Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Halkan aanu joognaa maanta ku sugannahay ay ciidamada xaqudirka SSC ku sugan yihiin waa balliga Balle Cayaale oo Qorlugud duleedkiisa. Nimankan halkan ka soo qaylqaylinaya waxaan leeyahay ee Qorlugud fadhiya ee maalin walba le Maskax Boqolaa annagaa joogna iyo Maskax Boqolaa hadda 5 kilomitir ba halkaa nooga jira aanu kasoo soconno. Hadda Balle Cayaalaan joognaa, ciidankana fadhiisinkiisu waa halkan. Ciidanka waxaan leenahay dee halkan ciidanku halkanu degan yahay. Salaada subax ciidanku markuu kacayaa dimaadiga Qorlugud buu ku kacaa. Inaad maalin walba tirahdaan waxaan joognaa Maskax Boqolana, dee waxa aad looga fiican yahay, weliba rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo odayaala ay midhiyaha la soo istaagaan. Kaleeto waxaan leeyahay ciyaalkan yaree meesha kasoo qaylqaylinaya ee intay Burcaya kasoo carareen iyo Hargeysa iyagoo war adeer gacal iyo bahashan ma taqaanaane, adeer gacal iyo iska fadhiistayaad indhaho ka hawl yaraysta tan yaa maali jiray bay tegaysaay. Hablahan iyo waxaan hablaha iyaga looba jawaabi maayo. Hablaha waxaan leeyahay dee berri ka maalin adeer markay dhacdo buu kan ku garab taagan kaga cararayaa sidiisii, anaa ku soo qaban doona, ooridaydii baad noqon doontaa. Ka gabadhay dee adiga waxba kaasii odhan maayo, berri baan ku qabsan doonaa marka dagaal yaro dhaco.